Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marna soo noqday madaxweynaha qaranka Soomaaliya, lagu eedeeyay horinta colaadda ku dhawaad 30-ka maalin ka soconaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiintaas oo dano gaar ah leh ay ka dambeeyaan colaadda ka soconaysa Laascaanood. Ujeedka ugu weyn arrinkan ay ka damacsiin ayaa waxa uu ku sheegay in la burburiyo maamulka Somaliland, sidoo kale laga saaro guud ahaan qariidada. Faysal Cali Waraabe oo taageeray garab istaag xoogan uu muujiyay ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ee duulaanka ku ah shacabka SSC ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyiintaas si gaar ah maanta iyo maalin kaleba loola xisaabtamo. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Soomaaliya xilal kala duwan xilligan ka haya ayuu ku eedeeyay horinta colaadda ka soconaysa magaalada Laascaanood. Ujeedku waxa uu ku sheegay in la doonayo in qalalaaso laga dhex kiciyo Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka hor colaadda ka soconaysa Laascaanood xaalad degnaanshiyaha ku jirtay dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka noloshaba, marka laga reebo in 30 sano ictiraaf ama aqoonsi ay raadinayeen welina aysan helin oo ay ku guuldareyseen ilaa hadda sida muuqanaysa. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu cod dheer ugu baaqay siyaasiyiintaas inaysan dana gaar ah oo ay halkaas ka leeyihiin midna aysan ugu suurtageli doonin, waxaana uu codsaday in arrimahaasi lagala baxo. Xaaladda Laascaanood ayaa ah weli mid kacsan. In ka badan 200 oo qof ayaa halkaas waxyeelo kala duwan oo dhimasho dhaawacba ku noqotay muddada 30-ka cisho ah oo duulaanka Somaliland ay qaaday oo ka soconaya gudaha magaaladaasi. Isimada SSC ayaa dhankooda sheegay inay ka go'an tahay u dirarka qadiyadooda Khaatumo State ay la magac baxeen, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay ka go'een, Soomaali inteeda kalena ay wax la qaybsanayaan. Warbixintii koobnaad ee aada lagu eedeeyay mas-uuliyiintaas waa inaga intaa. Waxyaabaa kale soo kordha halkan kala jaanqaada. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.